Internetku wuxuu beddelay qaabka aan u noolnahay. Wuxuu kaloo beddelay qaabka aan u shaqayno. Sidoo kale wuxuu beddelay qaabka shukaansigeenna. Hal mar oo aad meel qaldan click ku samaysa maantay, waxay kugu hoggaamin kartaa inaad wax disho ama in adiga lagu dilo. Baryahan dambena dilaayaashu inta badan waxay ka ugaarsadaan internetka si ay u helaan dhibanahooda. Haddaba su'aasha ayaa waxay tahay, qof ku nool waddanka Maraykanka ma dili karaa, dhibaatana ma u geysan karaa qof ku nool waddanka Ingiriiska? Taasina way dhacday, waxaana ku ogaan doonaa muuqaalkeenna maantay. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back muuqaal kale oo xiiso badan. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, subax wanaagsan, midkay kuu tahayba wanaagsan. Muuqaalkeenna maantay waa muuqaal dareen gooniya wata. Sidoo kalena wuxuu ku saabsan yahay, sida aad mowduuca kusoo aragteenba, internetka, dhibaatooyinka laga dhaxlo internetka. Baryahan dambena internetku wuxuu noqday meesha ugu halista badan oo dilaayaashu ay ka sameeyaan ugaarsigooda. Haddaba dhacdada aan muuqaalkeenna kusoo qaadan doono waa dhacdo aad iyo aad u layaab badan, waxayna ka dhacday waddanka Ingiriiska, magaalo lagu magacaabo Cardiff City. Magaaladaas oo caasimad u ah waddanka Wales. Walesna waa waddan yar oo hoos taga dhulweynaha Ingiriiska. Waxayna ku dhacday gabar Muslim ah oo deggan waddankaas Ingiriiska, laguna magacaabo Nadiin Aburaas. Gabadhan, sida aad muuqaalka uga jeedaanba, waa gabar ka soo jeeda waddamadan Bariga Dhexe, balse faamilkeedu ay halkaas u guureen, ayaduna ay halkaas ku dhalatay. Gabadhan waxaa nafteeda u aqoonsaday meel qaldan oo ay ka gashay internetka. Gabadhan ugu dambeyn waxaa ku dhici doonto dhibaato aad aad iyo aad ula yaabi doonto. Waxay ahayd gabar qaangaara, soona gaartay da'dii guurka. Xilligaas waxay dhiganaysay iskoolka, balse waxay ku jirtay da'dii dhallinyaranimada. Hasaawe iyo waxay raadinaysay qof ay nolosha la wadaagto. Waxayna soo gashay website lagu magacaabo muslimmatch.com, websitekaas oo ay isku bartaan dadka Muslimka ah, kadibna ay halkaas isku shukaansadaan, kadibna haddii ayagu ay heshiiyaan ay halkaas iska guursadaan. Gabadhan ayaa waxay soo gashay bartaas internetka, kadibna niman badan ayay iska barteen, balse dhammaantood ma aysan noqon kuwa ayada qanciya ama dookheeda ah, ilaa markii dambe ay halkaas iska barteen nin ayada attentionkeeda oo dhan soo jiitay, ninkaas oo noqday nin ayadu ay ka heshay. Ninkaas waxaa lagu magacaabi jiray Almahri, wuxuuna ahaa nin Muslim ah oo ku nool waddanka Maraykanka, khaasatan magaalada New York. Marka aad muuqaalkiisa fiiriso, asaguna wuxuu ka soo jeedaa waddamada Carabta. Magaciisa iyo muuqaalkiisaba waxay ku tusinayaan inuu yahay ninkan nin Caraba. Haddaba labadooda ayaa waxay iska barteen bartaas internetka sannaddii 2012-da, kadibna waxay bilaabeen xiriir. Xiriirkoodu wuxuu socday muddo gaaraysa 2 sano, wuxuuna ahaa mid labada dhinacba ay isla wadaagayaan fariimo iyo weliba wicitaano aad iyo aad u qurux badan. Ninkan ayaa gabadhan wuxuu u soo bandhigay waxyaalo aad iyo aad u fara badan, wuxuuna u sheegay inuu yahay nin milyaneer ah oo lacag haysta, hantina haysta, baabuurna haysta, sidoo kalena haysta guryo aad iyo aad u qurux badan, balse waxa keliya oo uu raadinayo ay tahay gabar nolosha la wadaagta. Gabadhan ayaduna dhankeeda waxay soo bandhigtay nolosheeda gaarka ah, waxayna u sheegtay ninkan inay ku nooshahay waddanka Ingiriiska, khaasatan magaaladaas lagu magacaabo Cardiff City, gurina ay keligeed degan tahay. Markaas wixii ka dambeeyeyna waxaa la isdhaafsaday sawiraan iyo codod, maaseejyo, fariimo, fariimahaas oo dhammaantood ku saabsan xiriirkooda iyo jacaylkooda bilowday. Ninkan wuxuu sameeyey wax walba oo gabadhan attentionkeeda uu ku soo jiidan karo. Lacag ayuu siin jiray, sidoo kalena taleefanno qaaliya ayuu u gadi jiray. Xitaa wuxuu u gaday baabuur ayada u gooniya.
Taasina waxay keentay gabadhan attentionkeeda oo dhan inuu noqdo ninkan oo keliya, waxayna islahayd waa nin nolol iyo wanaag kaa damacsan. Balse horey ayaa Soomaali waxay ugu mahmaaday: xoolo rageed feerana ka tirsan, gacmana ka xisaabsan. Ninkan sababta uu gabadhan lacagta u siinayey waxay ahayd in uu attentionkeeda helo, sidoo kalena ay aaminto. Taasna ugu dambayn way dhacday, waxayna soo gashay ninkan dabinkiisa. Haddaba fariimo badan markii la isdhaafsaday, ugu dambayn waxaa lagu heshiiyey in si toosa la isku arko, maadaama ay joogaan laba waddan oo kala dheer. Ayaduna waxay joogtay Ingiriiska, asaguna wuxuu joogay waddanka Maraykanka. Ninkan ayaa ugu dambeyn ka soo duulay magaalada. Markii uu yimaaday magaaladii ay ku nooleyd gabadhan, labadooda way is arkeen, wayna kulmeen. Kadibna waxay bartay walaalaheeda iyo waalidiinteeda, sida hooyadeed iyo walaalkeed ayada ka weyn. Waxayna u sheegtay ninkan inuu yahay ninkii uu xiriirku kala dhexeeyey. Haddaba gabadhan hooyadeeda waxay dareentay ninkan in uusan ahayn waxa uu iska sheegayo, yacnii inuusan ahayn nin taajira. Gabadheeda ayayna la wadaagtay ninkan inuu wax qarinayo, balse gabadhani ma aaminin hadalka hooyadeed. Waxaa dhacday dhowr bilood markii uu la joogay magaaladan, sidoo kalena weli uu tusaayo inuu yahay nin ayada jecel, sidoo kalena hanti haysta, ayuu ugu dambeyn ka soo laabtay waddanka Ingiriiska, wuxuuna ku soo laabtay magaaladii uu deganaa ee New York. Markii uu muddo joogay magaaladaas, labadoodiina weli xiriirkoodii uu socdo, fariimana ay isdhaafsanayaan, ayuu ugu dambeyn maalin maalmaha ka mid ah ninkan gabadhan wuxuu ka codsaday in ay u timaado, welibana ay ugu timaado magaalada New York. Wuxuuna markaas u sheegay ayada in waalidiintiisa iyo walaalihiis ay geeriyoodeen, keligiisna uu noqday, cidlana uu dareemayo, sidoo kalena hantida uu haysto aysan waxba u tarayn haddii uusan nolosha ku haysan lamaane asaga nolosha la wadaaga. Gabadhan ayuu dhowr mar fariimo noocaasa u soo diray, wuxuuna ka codsaday inay ugu timaado waddanka Maraykanka. Haddaba ugu dambeyn waxay qaadatay go'aan ah inay ku booqato waddankaas. Gabadhan hooyadeed waxay kula talisay markii ay soo baxaysay inay iska joogto, sidoo kalena aysan aadin waddan ayada ku cusub iyo weliba nin muddo kooban ay isyaqaanaan. Balse gabadhan ayaa ku indha adeegtay waalidiinteeda, waxayna u sheegtay ninkaas inuu ayada jecel yahay, mustaqbalna uu ka doonayo, waajibna ay tahay inay ku booqato meel walba oo uu joogo. Tikid ayay soo jaratay, kadibna waxay ka soo degtay madaarka magaalada New York si ay ula kulanto jacaylkeeda. Markii uu ayraboorka ka soo waday, waxay filaysay in ay ku dabaalan doonto hantida uu ninkan sheegayo, guryihii waaweynaa, baabuurtii iyo lacagtii uu yidhi waan haystaa. Balse madax madax ayuu wuxuu ugu tuuray qol yar oo aysan marnaba filanaynin in ay geli doonto, qolkaas oo uu dabin ugu dhigay. Halkaas ayuu in muddo ah gabadhan ku dhibaateeyey, wuxuuna geliyey xabsi guri. Marna wuu garaaci jiray, marna faraxumayn ayuu ku samayn jiray. Waxaa dhacday dhowr bilood markii uu halkaas ku haystay, taleefankeedana uu mar walba gacanta ku hayo, waalidkeeda iyo ehelkeedana ay la soo xiriirayaan, balse asagu uu u jawaabayo, fariimana uu ugu jawaabayo, una sheegayo in ay fiican tahay, asagoo iska dhigayo ayada. Waxaa dhacday dhowr bilood ka bacdi inuu iska soo fasaxo, kadibna waxay ku soo laabatay waddanka Ingiriiska. Markaas wejigeeda waxaa ka muuqday wax aan la qiyaasi karin, aad iyo aad ayay u niyad jabsanayd. Waalidiinteedu waxay sheegeen markii ay timaaday magaaladan in indhaha iyo faruurta ay ku lahayd dhaawac daran. Markii ay weydiiyeenna waxay u sheegtay ninkii ay aaday inuu noqday nin xun, ayadana uu sidaas ula dhaqmay. Haddaba gabadhan markaas waalidkeeda waxay ka qarisay in uu ninkan faraxumeeyey, sidoo kalena gabarnimadeedii uu ku soo ciyaaray. Keliya waxay u sheegtay nabaradan inuu u geystay. Waxaa la sheegaa booliska magaalada Cardiff inay la xiriirtay, kadibna ay u sheegtay ninkaas inuu kufsaday. Balse waxay u sheegeen nin ku nool waddanka Maraykanka in ayaga aysan waxba ka qaban karin, maadaama dalkani uu yahay dalka Ingiriiska, Maraykankana uusan ahayn.
Gabadhan waxay noqotay mid caloolyow iyo murugo la saaxiib ah. Haddaba intaas kadib maxaa dhacay? Haddii uu ninkan gabadhan sidaas uga hari lahaa, waxay ahaan lahayd wax wanaagsan, balse ma aysan dhicin. Mar walbana wuu la soo xiriiri jiray, wuxuuna u soo diri jiray fariimo hanjabaada. Fariimahaasna waxay ahaayeen fariimo ah: waxaad samaynaysaa waxa aan ku faro oo keliya, wax kale ma samayn kartid. Gabadhan ayuu u soo diray sawiraan qaaqaawan, sawiraantaas oo uu ka haayay, wuxuuna ka qaaday markii uu ku haystay qolka ku yaala magaalada New York. Wuxuuna u sheegay haddii amarkiisa ay qaadan weydo inuu sawiraantaas social mediaha soo dhigi doono, dadkeeda iyo faamilkeedana ay ku ceeboobi doonto. Yacnii wuxuu ku sameeyey rakaatayn aad iyo aad u daran. Arrinta kale oo la yaabka leh waxay ahayd, wuxuu la socday gabadhan dhaqdhaqaaq walba oo ay samayso, haddii ay qof la kulmayso, haddii ay magaalada aadayso, haddii ay qof fariin u qorayso, intaasba ninkan wuu la socday. Welibana meel walba oo ay tagto wuxuu u soo dirayay fariin, wuxuuna u sheegayay in ay joogto meeshaas, sidoo kalena ay la kulantay qofka noocaasa. Wuxuuna u sheegay inuu la socdo dhaqdhaqaaq walba oo ay samaynayso. Haddaba gabadhan markii ay in muddo ah joogtay, waxay damacday inay iska ilowdo ninkaas iyo noloshiisii, waxayna xiriir kale la samaysay nin lagu magacaabo Daniel, ninkaas oo kollejka ay isla dhigan jireen. Haddaba ninkan odayga ah ee Almahri wuxuu gabadhan u soo diray fariimo ay isdhaafsadeen ninkaas ay xiriirka cusub la samaysay, wuxuuna u sheegay in ay ka harto ninkaas, haddii ay ka hari weydana uu ku samayn doono dhibaato nolosheeda inta ka dhiman ay ka shanlayn doonto. Haddaba gabadhan way yaabtay, waxayna noqotay mid qol isku soo xirtay, nolosheeda inta ugu badanna oohin ku dhammaysata. Waxa keliya oo ay la yaabanaydna waxay ahayd ninkan oo horay u soo xumeeyey haddana la socdo dhaqdhaqaaqeeda. Haddaba su-aasha ayaa waxay tahay, waa maxay sababta keentay ninkan inuu la socdo gabadhan dhaqdhaqaaq walba oo ay samaynayso? Waxaa dhacday ninkan markii uu magaalada New York gabadhan ku hayay inuu taleefankeeda ka haystay, kadibna wuxuu geliyey taleefankeeda gudihiisa GPS lagu magacaabo spyware. GPS kaas oo aad kula socon karto qofka taleefankan iska leh meel walba oo uu tago, welibana qaab muuqaal ahaana. Sidoo kalena fariin walba oo uu ka diro taleefankiisa adigana way kuu soo dhacaysaa, waxaanaad ogaanaysaa qofkaas dhaqdhaqaaq walba oo uu samaynayo. Ninkan gabadhan taleefankeeda wuxuu soo geliyey GPS-kaas, taasina waxay u fududaysay inuu la socdo dhaqdhaqaaqeeda. Haddaba gabadhan ayaa waxay isku dayday inay ninkan ka madax adeegto, waxyaalaha uu ka doonaya inay samaysana ay iska indhatirto. Kadibna wuxuu u soo diray fariintii ugu dambaysay, fariintaas oo uu u sheegay in nolosheeda ay soo gabagaboobi doonto. Intaas kadib maxaa dhacay? Gabadhan walaalkeeda ka weyn oo lagu magacaabo Ayman wuxuu mar walba la socon jiray ninkan fariimaha uu soo diraayo walaashiisa, wuxuuna arkay inuu dhibaato ballaaran ku hayo ninkaas ku nool waddanka Maraykanka gabadhan walaashiisa. Waxaa dhacday arrin kale oo la yaab leh. Taariikhdu markay ahayd 27-dii bishii Diseembar 2014, ninkii odayga ahaa ee Almahri markuu ogaaday in uusan gabadhan ka kontarooli karin meeshaas uu joogo, wuxuu bilaabay inuu soo safro. Ugu dambaynna ayraboorka magaalada London ee lagu magacaabo Heathrow, halkaas oo ahayd meeshii ay ku noolayd Nadiin Abuuraas oo uu dhibaatada ku hayay. Markii uu yimaaday magaaladan, fariin ayuu u soo diray, wuxuuna ka codsaday inay is arkaan, sidoo kalena uu magaalada joogo. Haddaba waxaa dhacday gabadhan in ay la kulanto ninkan, waxayna ku ballamisay abaartimantigii ay degganayd. Gabadhani faamilkeeda lama aysan degganayn, waxay ahayd gabar si gaara u degan. Haddaba 2 maalmood kabacdi markii uu yimaaday magaaladan, 29-kii bishii Diseembar, saacaddu markay ahayd 5-tii galabnimo, kaamirada qarsoon ee ku xiran gabadhan gurigeeda waxay soo qabatay ninkan lagu magacaabo Almahri oo ka soo baxayo gabadhan gurigeeda. Haddana mar kale ayay soo qabatay asaga oo soo galayo. Waxaa dhacday labadooda oo ku jira guriga gudihiisa, sidoo kalena murmaayo.
inuu si kadiisa u yimaado guriga gabadhan walaalkeed ka weyn ee Ayman. Kadibna wuxuu arkay ninkan oo uu rabay inuu arko maalin maalmaha ka mid ah oo taagan guriga walaashiis dhexbartankiisa. Kadibna labadoodii waxaa dhex maray gacanka hadal. Waxaa dhacday ugu dambayn walaalkeed Ayman inuu ninkan u sheego inuu ka dheeraado gabadha walaashiisa, haddii kale uu u geysanayo dhibaato uu ka shallayn doono, waddankanna uu iskaga tago, khaasatan magaaladan. Haddaba walaalkeed Ayman ayaa ninkan baabuur kusoo qaaday markaas, kadibna wuxuu keenay meesha tareenka laga raaco, wuxuuna u sheegay inuu iskaga tago magaaladan. Haddaba ninkan wuxuu degay qorshe aad la yaabi doonto. Baasboorkiisa iyo taleefankiisii ayuu wuxuu uga soo tegay gabadhii gurigeeda, wuxuuna rabay inuu dabin ugu dhigo gabadha. Kadibna kaamirad ayaa waxay soo qabatay isla habeenkaas asaga oo jooga hoteel lagu magacaabo Future Hotel oo ku yaala magaaladan Cardiff. Hoteelkaas ayuu qol ka booking garaystay, halkaas ayuuna degay. Waxaa dhacday 2 maalin ka bacdi inuu ninkan gabadhan la soo xiriiro, wuxuuna ka soo wacay telefoon uu ka qaaday shaqaalaha hoteelka, wuxuuna u sheegay markii uu la soo xiriiray inuu baasboorkiisa iyo taleefankiisii uga soo tegay maalintii dhoweyd gurigeeda, sidoo kalena uu doonayo inuu dalka iskaga tago, balse uu ka codsanayo ayada inay u keento baasboorkiisa iyo taleefankiisa. Haddaba gabadhan ayaa markaas waxay samaysay qaladkii ugu weynaa oo nolosheeda galaafan doono. Ninkan ayay ka aqbashay in ayada oo keligeeda ay ku booqato hoteelka qolkii uu ka deganaa, kadibna ay u geyso taleefankiisa iyo baasboorkiisa. Waxay timaaday taariikhdu markay ahayd 31-dii bishii Disembar, saacadduna ay tahay 9-kii habeennimo, hoteelka lagu magacaabo Future Hotel oo ninkan uu deganaa. Kadibna waxay soo aaday qolka 203, halkaas oo uu ku sugnaa ninkan. Qolkii ayay soo gashay, kadibna ninkan ayay sidaas ku kulmeen. Waxaa la sheegaa hoteelka inay ka soo baxeen mar saacaddu markay ahayd 10-kii habeennimo, kadibna ay aadeen maqaaxi u dhoweyd hoteelka oo lagu magacaabo Grill House, labadooda oo wada socda. Halkaas waxaa la sheegaa in ay cabbaar ku soo murmeen. Shaqaalaha maqaaxida waxay sheegeen labadoodaba in ay murmayeen markii ay ku sugnaayeen maqaaxida. Kadibna 11-kii habeennimo ayay ku soo laabteen qolkii hoteelka. Markaasna waxay ahayd markii ugu dambeysay nolosha gabadha lagu magacaabo Nadiin Abuuraas. Qolka markii ay soo galeen, ninkan wuxuu bilaabay inuu gabadhan gacan u qaado, kadibna uu ceeji ku dilo ilaa naftu ay ka baxayso. Waxaa la sheegaa markii ay naftu ka baxday inuu gabadhan shaawarka geeyey, kadibna uu dhuunta ka dhaqay si aysan farihiisa uga soo bixin qoorteeda. Kadibna wuxuu qoray waraaqad uu iska dhigayo ayada. Waraaqadaasna wuxuu ku qoray in ayadu ay nafteeda isdhaafisay kadib markii ay noloshu ku adkaatay. Waraaqadaas ayuu wuxuu dul saaray sariirta meeshii meydkeedu uu yaalay. Kadibna hoteelka ayuu ka soo baxay. Kaamirooyinka ayaa soo qabtay markii uu hoteelka ka soo baxay kadib. Waxaa la sheegaa inuu weydiiyey mid ka mid a shaqaalaha hoteelka meel uu kala soo bixi karo lacag gaaraysa 20,000 oo pound. Kadibna waxay u tilmaameen meel u dhoweyd hoteelka, halkaas oo uu yaallo ATM. ATM-kii ayuu tagay, lacag ayuuna kala soo baxay. Sidoo kale kaamiradu waxay soo qabanaysaa asagoo jooga meesha lagu ciyaaro qamaarka receptionkeeda, sidoo kalena su'aalo weydiinaya qofkii meeshaas joogay. Markaas gabadha meydkeedu weli qolkii ayuu ku jiraa, asaguna ma uusan anbabixin. Kadibna qolkii ayuu ku soo laabtay, boorsadiisii, dukumentigiisii iyo wixiisii oo dhan ayuu soo qaatay. Hoteelkii ayuuna ka soo baxay, baabuurkeedii ayuu horay usii qaatay, wuxuuna aaday waddada aadaysa magaalada London. Tikidkiisii iyo wixiisii oo dhanna way u diyaarsan yihiin. Ayraboorka Heathrow ee magaalada London wuxuu yimaaday 4tii habeennimo, isla habeenkii uu gabadha dilayba. Tikidkiisa wuu u go'naa. Ayraboorka ayuu ka duulay 10kii subaxnimo, wuxuuna aaday dalka Qatar, khaasatan magaalada Dooxa. Dhowr bari kabacdina dalkaas ayuu kasii duulay, wuxuuna tegay dalka Tanzania oo ku yaala bariga Afrika, halkaas oo uu rabay inuu ku dhuunto inta noloshiisa ka dhiman. Haddaba habeenkii uu dilay gabadha, maalinteedii, saacaddu markay ahayd 12kii duhurnimo, Shaqaalaha ayaa waxay soo galeen qolkii uu deganaa ninkan si ay cunto ugu keenaan. Kadibna waxayba arkeen gabadhan meydkeeda. Booliskii ayaa la wacay. Booliskii markii ay yimaadeen hoteelka, baaritaan ayay ku sameeyeen hoteelkii, balse wax caddayna waa laga waayey. Waraaqadii uu qoray ayay arkeen. Kadibna gabadhan faamilkeeda ayay la xiriireen, waxayna u sheegeen gabadhooda inay isdishay. Haddaba faamilkeeda oo ogaa gabadhan in ayadu aysan isdilin, balse nin uu dhibaato ku hayay, waxay booliska la wadaageen wax walba, waxayna u sheegeen ninkaas ka yimaaday waddanka Maraykanka, khaasatan magaalada New York, sidoo kalena lagu magacaabo Almahri, inuu yahay dilaaga dilay gabadhooda. Waxayna siiyeen warbixintii oo dhammaystiran wixii dhex maray asaga iyo gabadhan. Haddaba booliskii waxay bilaabeen inay kiiskii dib u baaraan, waxayna qaadatay dhowr asbuuc inay ogaadaan ninkan borosayskii uu maray. Waxayna soo ogaadeen inuu ka tegay dalka Ingiriiska isla habeenkii uu gabadha dilay, kadibna uu Qatar tegay, Qatarna uu dhowr maalmood kabacdi ka tegay oo uu tegay dalka Tanzaniya. Waxayna bilaabeen booliska waddanka Ingiriiska inay la xiriiraan dowladda Tanzaniya, kadibna ay kala shaqeeyaan sidii ay ninkaas kusoo qaban lahaayeen. Haddaba baaritaan dheer kadib waxaa la ogaaday inuu ninkan ku nool yahay magaalo lagu magacaabo Iringa, magaaladaas oo ka mid ah magaalooyinka waddanka Tanzaniya. Kadibna waxaa la soo diray dhowr sarkaal oo ka mid ah booliska waddanka Ingiriiska, kuwaas oo kaashanaya ciidamada waddanka Tanzaniya. Ninkan ayaana ugu dambeyn gacanta lagu soo dhigay, waxaana loo soo masaafuriyey waddanka Ingiriiska dhowr asbuuc kadib markii uu geystay dilka. Maxkamadda ayaa la keenay dabayaaqadii sannadii 2016-ka. Ninkan waxaa laga qaaday markaas taleefankeedii oo uu haystay. Taleefankeedii markii la baarayna wax walba way ku caddaadeen ninkan. Ugu dambeyn ninkan ayaa qirtay inuu asagu gabadhan dilay, wuxuuna sheegay inuu qabo cudur maskaxda ah, kaas oo ku sababay inuu dilo gabadhan. Haddaba ugu dambeyn maxkamad ku taalla magaalada Cardiff ayaa ninkan waxay ku xukuntay xabsi daa'in abadana. Gabadhan faamilkeeda oo joogay maxkamadda waxay sheegeen in gabadhooda aysan sidaas uga samrin, balse ugu yaraan ay cadaalad heshay. Shukaansigii ka bilowday internetka, sidoo kalena ka bilowday laba waddan oo kala duwan, ugu dambeynna ku dhammaaday in uu qof naftiisa waayo. Haddaba taasi waxay ku tusaysaa mar walba oo aad la dhiilgaraynayso qof jooga waddan kale, welibana online-ka aad kala dhiilgaraynayso, inaad mar walba taxadar muujiso, qofkaasna aadan aaminin 100%, mar walbana aad laba tilaabo gadaal u degto. Taasina waxay digniin u tahay dhallinyaro fara badan, khaasatan hablaha ama dumarka. Ninka aad la sheekaysanayso haddii aadan garanayn qofka uu yahay, welibana isku meel ina wada joogin, mar walba taxadir dheeriya muuji. Waa digniin, sidoo kalena muuqaalkan waa wacyigelin. Gabadhan nin ay ka baratay internetka, sidoo kalena ay aamintay, ayaa ugu dambeyn qaabka noocaasa nolosheeda u soo afjaray. Haddaba muuqaalkii aan uga hadlaynay qisadan halkaas ayaan kusoo afjaraynaa. Haddii aad soo gaartay meesha ugu dambaysa, qaybta hoose nagu soo qor faalladaada, sidoo kalena muuqaalka like-ta ka iloobin, fideogana share gareeya. Ugu dambayn waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh aragti dambe oo xiise leh.